Badna ka dhigay been la soo fadhiistay. Waa wakhti laysku toosay oo laysku baraarugay oo ilmaha iyo sabiga iyo dhallaanka meesha fadhiya uu ku baraarugay. Naftiisana wuxuu ku maaweelinayaa waxyaalo loo kala uu dadka kolba meel kaga mashquulinaya. Suldaan baan bedelaya iyo Cali baan bedelaya, suldaan baan bedelaya iyo Cali baan bedelaya. Ina Biixo waa tegaysaa, waxna ka tegi maysid, waxna ka tegi maysid. Caawadan aynu fadhino ayaanad waxbaba gacanta ku haynin. Waa Burco iyo Hargeysa, labadaana Ciraa doorasho ka raadiya, nabadgelyadeedana kugu ilaalinaya. Meeshay qashar ka dhacana isagaa baktiyo amuuro guda kugu ahaa. Wax allaala waxaad gacanta ku haysaana ma jirto. Labadaa gole iyo afartaa ciyaale iyo shacbigaa Burco iyo Hargeysa fadhiya waa dad rajaynaya oo sugayey isbeddel amni iyo nabadgelyo ku salaysan. Kaasina caynadaada iyo nashqadaada Ilaahay subxaana wa tacaala uguma talagelino. 2017 ayaynu tilmaamnay inay ushii Nebi Muuse tahay in adiga iyo taniya kala hadhaan. Waxaa tii niman makhajilayaala oo maxishoodayaala oo beentu caado u tahay. Waanagaa idiin tilmaamay, beentu marbay qiimo lahayd. In dadka inta lasoo hor fadhiisto been loo sheego, been lagu maaweeliyo, waa markay miciishadoodu jabnayd ee iyagu ay nolol miciishada haysteen iska dhex wareegayeen. Waa marka gobolada Somaliland bari iyo galbeedba nabadgelyo ku wada noolaayeen ee ay jirtay wixii la odhan jiray maamulka Somaliland. Waa markay dadku u tartamayeen nidaam xisaab ku salaysan. Ma aha heblaayoy tallay subeera walaa iide, caashayna tallay subeera walaa iide, heblaayoyna ii barooro waan dhacayaaye. Oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waxay degaan gobolkan Maroodi Jeex, waa Berberiya Hargeysa. Iska daa madaxweynenimo aan ku soo baxo, laakiin xisbi ahaan baanu dhacayaa. Deetana aan idhaahdo waxaa doonaya Darawal iyo ninkii kale Gadabuursi ayaa doonaya. Haddaba maqlaysaa, idinkaa daadanaya. Caawa hadduu sanduuq yimaado mana imanayo. Waad ogtay inaad tegayso oo sanduuq ku tegayso, waad ogtay inaad xisbi ku tegayso. Waayo, waxaad dadweynaha loo hor timaadaaba ma jirto. Ma hantidaad boobtay baad la hor imanaysaa? Ma ciidankii kugu dulburburay baad la imanaysaa? Ma dimuqraadiyaddii kugu dulburburtay baad la imanaysaa? Ma dadka gaajada u dhimanayaad la imanaysaa? Maxaad la imanaysaa? Raqdo marka ay shimbiraha xayawaanba xayawaan buu u dhiibaa, ilaa marka ugu dambeeya aboorka iyo casharaadku ay u yimaadaan raqda meel taalla. Somaliland waxaa ka abaaday oo ka dul tegay aboorkii iyo xasharaadkii ayaa iskaga duldhaqaaqay. Teed markaa isu sharaxaysaa tuu Cirra wax ka sugayaa. Waan sii qaatay, waan boobay, waan iibiyey, way dhinteen, Cali Harti baa cunay, Lascaanood way go'day, Boorama afar xaajiyadood baan kula dulmeeraysanaya iyo saddex sirdoona, Xamar baa lacagtoodii laga soo qaabilay, Khaatumaa toos loo ictiraafay, albaabadii baa isu wada laabmay. Xaajadaydu waxay maraysaa inay heblaayo ii qayli iyo cambaro ii kaco ii barooro. Taandhadii Xabashida intaad dhisato inaad tidhahdo weyne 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 way la jooje. Tiina waxay kaa maraysaa inaad tidhaahdo reerkii miyo intaad ku kala dhex jirto, aad dhinacna u kala qaybinayso, qaybna u kala daadinayso, qaybna uga barooranayso. Waa xaafadiinnii ayaa qaybna kaa barooranaysaa oo saldanadiinni kaa barooranaysaa, qaybna aad leedahay ii baroorta. Qol intaad soo fadhiisiiso isoo saara. Haddii caawa doorasho laygu qasbo, ha la isoo saaro oo xisbi ahaan xisbigii Kulmiye ha la soo saaro. Sanaagna Muuse Abukar baa qaadanaya buu yidhi. Burcaan waxba ima yaallaa. Markaa codeeri aan ku soo baxo talaya subeera walaay. Waana sawirku iibinayo, waa sababtu u dhistay guddi xaaraanta iyo guddi baastada u samaysanayo. Waana tegaysaa. Wax kalsooniyo oo aan ku qabnaa maba jirto inaad sanduuq ku tegayso, laakiin tu kaloo ka horraysaa imanayso waad ku tegaysaa. Oo xaqiiqo reality, waad baxaysaa Muuso. Talay Subeer Awalayna ku soo saari mayso. Somaliland aad gacanta ku haysaana ma jirto, Subeer Awalaad gacanta ku haysaana ma jirto, reeraad gacanta ku haysaana ma jirto, dhaqaalaad gacanta ku haysaana ma jirto. Waa kaad cuntay iyo kaad boobtay iyo kaad baabiisay eed shidaalka iyo dhimashada iyo gawaadhida ku gurtay.
Ciidan aad gacanta ku haysaana ma jirto. Waa saddexdaa xaajiyadood ee sidii gaarigii Caashawaal habeenna figta buurtii Gacan Libaax baa sanqadhay aad odhanayso oo hadhimacad baa ka libaax baa ka fooriyaya, habeenna aad Burco kula cararayso, habeenna aad Boorama caawana ay Boorama u hoyday iyo gobolka Awdal, maalinna aad leedahay xadka Jabuutaan dhigaya saddex gaariyo xayraana. Xalna wuxuu noqday siyaasaddii amuraha dibadda inaad tirahdo hawadii Somaliland baanu gacanta ku haynaa, hawaanu haynaa. Hawada Somaliland yaa siiyey? Ciddaa u sheekaysaan waa iyo magaasta dhacday bay cabtaan. Ma dadka sakhraansan baa ayaa u sheekaysaan oo ka tallaaba xadka? Dad caadiya miyaydaan u sheekaynin? Markaan soo ummadda soo hor fadhiisanaysaan, qolooyinkan caddaanka waxay dhahdaan, "Don't insult our intelligence." War maskaxda iyada ha caayina. Airportka yaree Hargeysa raadal idiin yaalla ku xidhan magaalada Muqdisho. Haddii diyaaradda yaree halkaa maraysaa ku khalkhalinaysaan, iyo haddii tii airportka soo fadhiisanaysaa ku khalkhalinaysaan, iyo tii halkan maraysa haddaad ku dul khalkhalinaysaan, diyaaraddii xumaata ee Soomaaliya dul maraysa airportka ugu dhoway fadhiisataa. Taasina waa burburkii ugu dambeeyey oo gacanta ku haysay oo burburinaysay. Waa aviationkii Soomaaliya, khaasatan magaalada Hargeysa oo gobolada Waqooyi Galbeed oo dhan iyo Somaliland wixii laysku oran jiray oo dhan waa halka quraatay ka shaqaysaa. Marka cay iyo aflagaado, khalkhal iyo dawakhaad, mawjado kala wada jeeda iyo burburka dushiinna aa idinku hoos fadhidaan xal u noqon mayso inaad xal ka raadisaan nolosha iyada ah. Qiyaamaha waxaa la yidhi markay yimaadaan baa la odhanaya uluumuu anfusakum, naftiina eersada. Yaad eersanaysaa markaa Muuse Biixiyo? Ciddaad eersanaysaa waayo? Gobolka Awdal waxa ka socdana waad la socotaa, Salal waxa ka socdana waad la socotaa, Xamar waxa ka socdana waad la socotaaye, ciddaad eersanaysaa waayo? Qofkaasi u saaqiday ma maqli jirteen oo galaaska uu ka saaqiday? Saaxadda siyaasadda habeenkaa timi baad saaqid ahayd, adigu maad ku saaqidin, laakiin adoo saaqida galaas lagu fadhiisiiyey saa la waxbuu baranaya. Hadda qof saaqidnimadiisaba la yaqaano oo galaasba u jeedin ayaa galaas lasoo fadhiisiiyey. Adigu saaqidnimadaad u dhalatay, dalkii baa kula saaqiday, dhaqaalihii baa kula saaqiday, ciidankii baa kula saaqiday, dimuqraadiyaddii baa kula saaqiday, sumcaddii Somaliland baa kula saaqiday. Saaqidna musrifnimaa laga dhaxlaa. Dee musrifkaasaata ninkaa cidlada iyo bannaanka fadhiya. Isbedel doonka iyo beesha G36, horta ninkaa isaga taasaynu leenahay uuna tegaya, waa sanadku tegayay insha Allahu tacaala. Waa war dhan uu dhaafaya, uu tegaya, uu baxaya sanadkan, isla meeraysan mayno. Teni bay noqota haddaynu nahay beesha G36 iyo haddaynu nahay ummadda isbedel doonka, labadeenna qayboodba waa iga yara raalli noqonaysaane. Teeni bay noqotay. Innagu waxaynu kusoo jirnay halgan dheer oo 33 sano qaatay. 33-kaas sano Somaliland waxay ku dhisnay dulqaadkeenna, karaamadeenna, ikhtiraaceenna, caqliyadeenna, sumcaddeenna, difaaceenna, sharafteenna, dhaqaalaheenna iyo cashuurteenna. Intaaba way ku dhisnayd oo ugu horeeyo dulqaadka. Nidaamka saaxadda siyaasadeedna 33-kaas sano waxaa number one u ahaa in dhexdeenna laga qaado oynu kolba iska samirno waa kala qaybsanaanta. Taana dadaal badan ayaa u gasheen runtii inaan waxa weeye dhexda la gelin ama aan la kala qaybinin ama aan la kala tafaraaruqinin beesha tan ee aynu nahay gobollada Waqooyi Galbeed beelaha hogaamiya ama forna majoro iyo majority-ga haysta. Tafaraaruq la-aantu waxay keentaa waa guusha koowaad. Mar kasta oo saaxadda isbeddelka ama sanadka kala guurkana waa ta targetka koowaad layna saaro In layna kala tafaraaruqiyo. Laba wadaa dalkan maanta sanad 2024 lagu kala baxaya. Haddaba maqlaysaa, labadaa waddo waxay tahay inay cidna u tafsiiri maayo, waa A iyo B, labadiba waa diyaar. Labadaa waddo ee aynu maanta ku kala baxayno, labadaba waxaynu kaga baxaynay waa midnimo, waana tii 7da sano aynu tacabka dhammaanteenba wadagelinay inaynu midayno saaxadeenna dhaqaale, teenna siyaasadeed iyo teenna mabda. Cid allaala ciddii isbeddel doonaysana aynu ku soo dhoweyno inaynaan caqlan wa sharcan maanta wixii ka dambeeya aynaan aqbalin waxa weeye calaan cas iyo casharadii ay 33-ka sano Somaliland lasoo dhex fadhiday iyo samirkeennii dheeraaye 33 jirsaday. Taa markaa waxaa kow ka ahayd oo fundamental u ahayd waa midnimada beesheenna. Waxa iyadana qodobada fundamentalka ah ee basic principleka ummadeenna number two u ahayd inaynu midayno midnimadeenna oo aynu number two midayno saaxadeenna siyaasadeed iyo mabaadiida aynu ku doonayno siyaasad ahaan aynu jaa u jeedino halba hadba waxa weeye halkii aynu arkayno inay waxa weeye dee codkeenna iyo quwadeennu ay taallo. Taasun baanay maraysay teenii plan B-geenna iyo plan A-geenu oo aynu iyadana dariiqadaa maraynay. Wax kale oo aynu ka shaqaynaynay ma jirto. Waa 7dii sanne ee ugu dambeeyey ee aynu soo diyaar garownay ee aynu nidhi maya, enough is enough. Labadaa qodob waa labada qodob ee basicga fundamentalka principleka u ah. Labadaa qodobna waxaynu u samaysanay midnimo ummadeed, waxaynu u samaysanay odayaal madax dhaqameeda oo astaan u noqonaya midnimadeena. Saaxadda siyaasadeedna waxaynu u samaysanay xisbiyadeennii yaallay ee innagu aynu soo saarnay iyo ummadda kaleba inaynu la berber istaagno codkeenna, dhaqaalaheenna, mabda'eenna iyo filosofigeenna, hadba siday u kala cod badan yihiin ee codkoodu waxa weeye ay u kala sitaan, taasoo aynu ugu midoobayno in saaxadda siyaasadeed aynu kaga tallowno ee aynu 7daas sano soo weynay. Ereyga ugu la yaabka badan leh ee runtii anigay soo gaadha waxaa ka mid ah: maxaynu qabanaynaa? Waxaynu qabanaynay wax badan baynu soo qabanaa. Waxaynu qabanaynay inaynu dadkeenna midaysano. Waxaynu qabanaynay inaynu 33 sano oo hurdo lagu jiray aynu waxa weeye diidno. Waxaynu qabanaynay 5tii sanee mandate-ka kursigii aynu ka tanaasulnay inaynaan carqaladaynin. Waxaynu qabanaynay waxay Somaliland qabanaysay 5tii sanee ugu dambeeyey oo ahayd inaynu waxa weeye kala talino oo aynu joojino oo sinaan iyo cadaalad ku baaqno 5tii sano ee waxa weeye ugu horreeyey ee taliska macangagaaya ee burburiyey intii loo dhiibayba ayaynu dhammaanteenba wada hoos fadhinay oo aynu sugaynay. Labadii sane ugu dambeeyeyna waxaynu daawadayaalka ahay oo cod dheer iyo cod gaabanba aynu ku tilmaamaynay inaynaan aqbalaynin muddo kordhin xaaraan ku salaysan, taasoo aynu kala kulannay rasaas carruurtii siidhiga sidatay ee mudaharaadaysay. Waxaynu kala kulannay culays fara badan oo la saaray carruurta, dhallinyarada, haweenka, maatida, asxaabta, madax dhaqameedka iyo odayaasha beel ahaan iyo ummaddii isbeddelka doonaysayba, oo kuday ahayd in dadkani islaamaan oo submission ay noqdaan oo isu dhiibaan talis boqortooyo doonaya. Tii waxaa ka dhalatay waxa aynu saaka taaganay, kudaafadda ina Biixi gacanta ku hayo ee uu burburiyey ayaa ka dhalatay. Tii waxaa ka dhalatay in bari iyo galbeedba dabku isqabsado uu hilaaco. Tii waxaa ka dhalatay burbur, mid dhaqaale, mid talis iyo mid maamul. Meeraysigay islahaayeen waxbaa gacantaa ku qabanaysaana iyagaa faraha kaga gubtay oo iyagaa ku burburay. Meel nool oo Somaliland la yidhaahdaa saaka ma jirto. Innaguna waxaynu qabanaynay inaynu 5 sano oo ambasador aynu kaga tanaasulnay 2017, 13-kii Noofembar doorashadii dalka ka dhacday ayaynu uga tanaasulnay Oo aynu nidhi haynala arkaa. Waana kelmaddii maalintii Cabdiraxmaan tilmaamayey, gacantayda ku burburi maysa, tiisay ku burburaysaa. Saakana waxaynu dul fadhinaa oo Cabdiraxmaanna sugaya waa waxaa burburay ee meesha wada yaalla. Labadaas sanaynu haddaba Muuse is haysanaa. 5 sano dadkaynu ula sinay oo waa mandate aynu bixinay kursigii la boobay 2017-kii. Halka ha ilaabina, labada sano ee ugu dambeeyey waxay ahaayeen unelected official, xaaraan ku salaysan, innagu aynaan mandate siinin, la qardajeexay, dastuurkii heshiiskii lagu ballamayna la qardajeexay. Shantii sano ee aynu dadka kala sinaynna waa tii dadka la burburiyey, waa tii ciidanka la burburiyey, waa tii dhaqaalaha la burburiyey, waa kuwii salkood hoog noqday. Wixii ay xukumayeen iyo wixii looga tanaasulay iyo wixii loo dhiibayba haba aan mansuura noqday dal iyo dibad, sumcad, dhaqaale, ciidan, military, maamul, protocol, muxuu ahaye, dhaqaale. Ummadda saaka meesha dhex fadhidaa qof waliba beerkuu maciishada dhulka ku hayaa. Dhul la kala iibsadaa ma jirto, isa socod iyo dhaqaale socdaa ma jirto. Wadooyinkii waaweynay halbowlaha dhaqaalaha Somaliland uu ahaabaa kala xidhan. Goboladii barigu iyagu waaba maamul gooniya oo la ictiraafay oo caalamiyan iyo maamulba loo ictiraafo qoladaa Khaatumo. Qoladii Awdalna afar xaajiyadood iyo saddex gaadhayba ilaa Salal waxa weeye intii yarayda la hayay hambadii Hartiyeed ayuu xaggaa ula yaacay. Iyagana maamul baabay diyaarinayaan qolooyinkoodii dalka iyo dibadda iyo Geeska Afrika guddigood ay ka wada shaqaynayaan oo wada diyaara. Shantaa markaa dadkaasaynu kala sinayno waa waxaa burburay ee fadhiyey. Labadaas sanne xaaraantaana xaaraantii baa lagu darsaday burbur. Waa kan aynu caawa fadhino oo lagu darsaday ila meerayso, oo lagu darsaday ila meerayso. Waxaana la raadinayaa sanad saddexaad oo xaaraan ku salaysan oo ila meeraysaa, in Ramadaantu soo gasho, in laysla meeraysto, in dib loo socdo, in arrintii commissionku halkeydii taagnaato, in 20%-igu yidhahdo maya, anigu Subeera weliima joogo Sanaag, Gadabuursina wii soo nacay oo waan baaba'ayaa, maya Cabdilaahi Darawel baa doonaya, maya qoladaa Gadabuursi baa doonaysa, maya hebel kalaa doonaya. Haddoo maqlaysaa, ii soo celi, soo igu celi, sii celi, ha warqadda aniga keen, maya aniga ii keena, markaygana ii soo celiya, maya markooda u celiya, maya markiisa u sii celiya. Inta saa waxaa loo wadayo, commissionkiina halkiisii kala yaallo, in deetana la yidhaahdo commissionku wuxuu dalbaday 6 bilood. Hadda caadi u dhegeysta, commissionku wuxuu dalbaday 6 bilood. Intaynu isla meereysanaynay 20%-iga sii celi, soo celi, aniga igu soo celi, iyaga ku celi, ayaa commissionkii la odhanaya xeerkiiba imika la ansixiyey. Commissionku wuxuu dalbaday 6 bilood oo quraata. Halkaa caadi u dhegeysta, commissionku wuxuu dalbaday 6 bilood oo quraata, maadaama xeerkii imika la ansixiyey oo 13-ka November lagama gaarsiinayo. Saleebaan oo aad taqaanaana wuu soo fadhiisanaya, isna waxaa odhanayaa 6 bilood wax la ansixiyey mahay, lixun baan ku daray, waaba kaa sanadka. Inta ka horeysana qorshaha ay doonayaan waa circlekii ila meeraysada ahayd ee waxa weeye round the clock ee ila meeraysada ahayd, Sabti, Salaasa, Arbaca, Axad, fasax, Ramadaan. Way noqotay, way soo noqotay, way soo noqotay. Laakiin waxaanu ku leenahay muddo kordhini ma jirto. Hadal cad baanu kugu leenahay, cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Adiga cidina waxba kaama dhegaysatay. Ciraan laga aqbalaynin, caddo gudaan laga aqbalaynin, odayaal madax dhaqameedaan laga aqbalaynin. Cid cid joojinaysaa ma jirto. Muddo kordhini dalkan ka dhici mayso, waana kaba dambays. Zero iyo sifir baa la yidhahdaa. Waa asalmadoorshe, waa aragti asalmadoorshe oo adiga kugu kooban. Ninkay sheegtaa ma dhaafta layidhi, adigay kugu koobantahay, adaana lahaanaya, cid kaloo lahaanaysaa ma jirto. Markaa labadaas sano waxaa ka dhashay dagaalkii Gacan Libaax, waxaa ka dhashay mudaharaadkii ka horreeyey carruurta lagu laayey, waxaa ka dhashay burburkii bari iyo galbeed. Intii la muransanaa waxaa dhismay maamulka Khaatumo State. Labadaas sano waxaa dhismay Oo afartii gaadhay ee hambahartii loola yaacay gobolka Awdal. Labadaas sanno waxaa lagu daray 5-tii sanno ee burburkii yaallay ayaa lagu kordhiyey oo lagu baabi'iyey. Mid saddexaadna ma hayno. Samirkeennii 33 jirsadee beelahaani ma hayo. Tanaasulkii aynu shalay 2017 u tanaasulnay Muuse Biixi kursi aanu lahayn oo loo boobay uma hayno. Labadii sanee shalay Saleebaan iyo Muuse ay dusheenna ku sameeyeen mid saddexaad uma hayno. Uma hayno nin dambe oo gaadhi kurta lagala baxo oo gaadhigiisa Land Cruiserka lagala dego. Uma hayno nin madaxtooyada lagu rasaaseeyo. Ama haddii Cabdiraxmaan Tuur horeynu u tilmaamnay, tan maanta ma hayno, 2017 ma hayno, labadii sane shalay lagu daray ma hayno. Boos ma ka bannaana ina Biixi inuu inoo fadhiyo. Nabadgelyo iyo nabadgelyo darro toona, shar iyo khayrkay doonta ha noqoto, dhisme iyo dhisme la'aan, fadhi iyo fadhi la'aan, ina Biixi wax kordhina oo u hadhay ma jiro. Commission baan dalban karin, isagaan dalban karin, Ilaahayna aqbali mayaanana aqbali mayno. Cid hor istaagi kartaana ma jirto diidmada qayaxan ee ka dhalanaysa inaanu helaynin muddo kordhin. Muuse Biixi ma helayo. Qiimo kasta iyo price kasta ay ku kacayso oon been ahayn, ma helayo ina Biixi, ma helayo. Aan teeni ku soconno. Taasi waa positionkeenna cad ee clearka ah. Positionkeennii horena waxba allaala wax ka qaldani ma jiro, jaalayaal. Hal qodob oo ka qaldani ma jiro, jaalaya. Qaarkiin ereyga ugu badan ee dadka caadifadiistayaashaahi ay ka hadlaan waxaa ka mid ah Liibanow, waagii waa qaldanteenoo inaad odayaasha ku wareejisaan oo xisbiga iyo faraa uga qaadaan oo saaxadda siyaasadda. Jaalaya, been maaha, waa qodob position cadoo clear ay ahayd. Haddaba maqlaysaa, reer 33 sano kursiga dabadda ka taagan baynu ahayn. 33-kaa sano waxaynu kursiga dabadda uga taagnayn, badhna innagaa lahayn, badhna waxay ahayd oo innagaa dee layna kala qaybinayay, badhna waxay ahayd in waxa weeye systemka sidan loo dhisay oo loo diyaariyey oo qaabkan uu kharibnaa. Reer kasta oo innaga inaga mida waxaynu ku midownay oo aynu G36 ku nahay inaynu dhisno saaxad siyaasadeed oo meel quraata u socoto mida clear, wax qarsoodiya may ahayn. Soo halkaa maydaan fahmin? Saaxaddaa siyaasadeed ee meesha ku dhisan waxay naga galay qarash, tacab, caruur, dhimasho, mudaharaad, qalalaase, wax walba way naga galeen. Naf iyo maal iyo mood iyo energy iyo tacabba way naga galaan. Inagoo quraata maaha, waa reero badan buu ka soo galaa. Habar Jeclo xoola ka soo galeen, Siiraanyo ninka maanta burbursan ee gobolkiisu dhacay ayay beeshiisu tacab soo gelisay oo aanay sidan moodaynin oo u dhuuntay. Cid walay sharaxaysayba beeshooda ayaa qayb ka ahayd. Marka ma waxaynu inagu ku khaldannay inaynu diidno wixii qaldan ee qasaba? Wixii la yidhaahdo waa la isugu yimina kumaynaan qaldanayn. Maalintana waan arkayey, iminkana waan idin leeya waan arkayay inay sax ahayd in ergo ay ka hadasho, in lala eego aragtida iyo saaxadda ay keeneen madax dhaqameedkeenna iyo axsaabtu oo ahayd 2024 doorashaa dhacaysa, urur wax la yidhaahdaana ma jirto oo qasab. Waa hadal cado horteenna la keenay oo layna hordhigay. Laakiin toddobadaas sanne anigu maxaan ku dooday? Reerkaygu waa inuu mid noqdo, siday reeraha kale u xukumaan dhulkayaga, cashuurtayada, shacbigayaga, maantidayada, guryahayaga iyo hantidayada. Waa inaan u xukunno, waa inaanaan noqon la xukumayaal, waa inaanu noqonno dad wax xukuma, xilku meerta yahay, codkana loo tiriyo ciddii hesha, dalkan ay doorasha ka dhacdo. Waa doodeenniyo biyura. Markaa ma imaam masaajid baynu wadnay? Maya, Ciraynu wadnay.
Ciraan ku doodaya in loo banneeyo kursiga.